Sii soconaynaa marba tartamayaasha. Ee iminkana waxaan u yeedhayaa Hoodo Maxamed Ducaale. Hooda, soo dhawow baan ku leeyahay. Kolay namadaa ku badan tartankan, si gaara u soo dhaweeya Hooda. Hooda, soo dhawow baan ku leeyahay. Marka hore waan kaaga mahad celinayna sida quruxda badaneed barnaamijka uga soo qayb gashay. Kalsoonida halkaa kusoo istaagtayna waxaan filaynaa dabcan inaad ku guulaysato. Soo dhawow bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowey walaal, aada nood mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa guddida bahda Xoogsada Media iyo dhalinyarta aadka quruxda badan leh, martida aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Hooda Axmed Ducaale.
Hooda, waxaad diyaar u tahay inaad tartanka aad ka qayb qaadatid?
Haa, insha Allah.
Ku qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa hees heesii hore ah. Heestan waxaa qaada Sahra Axmed Jaamac, waxaana la idhahdaa Naf Wax Jecel Adduunyada. Midhaha waxaa sameeyey Axmed Saleebaan Bidde, laxanka waxaa Sahra Axmed Gacayte. Heesta waxaa ku odhanaysaa saatan: Naf wax jecel adduunyada yaa u wacan wacan ololo iyo nabad lala wadaago, nimca lagula wareeye, manugliya kalgacalba naariyo ka daran olol, hadduu nudayga ka galo nabar weeye halise, eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodin nacasnimo, anna haddiyaan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo nacaabiyo sokeeyaba, neeftaydu diido manasto jacaylba nabaari lahaa leeleeye.
Hooda, aad baad mahadsan tahay. Bardanka iyo fursada. Hooda way heesto, waxay tiri soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo bay tiri. Waayahay baanu ku leenahay Hooday, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa hoolka Yoofeenka oo ah hoolka martigeliya barnaamijka Xoogsada Got Talent. Yoofeenko aad baan ugu mahad celinaynaa hoolka quruxda badan ayay barnaamijka kaga qayb qaateen oo dabcan iyagu inoo suurtagelin in hoolkan uu ka dhaco barnaamijku. Barnaamijka waxaa maalgeliyey Xoogsada Media, isla markaana qabanqaabiyey, isku dubariday, idina soo saaray. Mar kale waxaan idin sheegayaa, sidaa Rakadba idin sheegay, barnaamijkani maaha barnaamijkan oo keliya, waxaa jira barnaamijyo badan oo inoo soo socda. Barnaamijkan waxaa inoogu xigi doonaa barnaamijka tartanka degmooyinka ay ka koobantay magaalada Berbera, kaas oo ay ku tartami doonaan iyaguna hibada iyo hal abuurka. Sidoo kale barnaamijka farsamada ayaa isaguna inoogu xigi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha reer Berbera ee dabcan barnaamijkan caawa nagala soo qayb galay. Mar walba waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Wax kasta oo ku saabsan dhalinyarada iyo dhiirigelinta dhalinyarada, waxaan rajaynayaa inaynu mar walba ka wada shaqayno oo aynu iska kaashano. Mar kale waxaan u yeedhayaa ee tartamaha ku xiga, Maxamed Cabdi Bulaale. Maxamed, soo dhawow baan ku leeyahay.
Bismillah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxamed Cabdi Bulaale, maxaad ku soo tala gashay habeenkan caawa tartanka?
Marka koowaad waxaan salaamayaa guddida iyo martida iyo mudanayaasha kasoo qayb galay xafladan caawa. Waxaan ku karsamayaa heestii Cabdibeele, miduu dookhaygu raacay.
Kuma qaada?
Cabdibeele.
Cabdibeele, waayahay, siida.
Miduu dookhaygu raacay, midaan dumar kaba ka doortay, daraaddeeda midaanu daaliyey, dantaydii u dayacay, inaan dadba ku jeclo, haddaan dunyo hay lahaa, dunida ku iibin lahaa, darmaayahay waad i tahay, miyaanada daryeelahayn.
Lahayn gacalo daymadaada wacan inay dawadeydii tahay, miyay ka daahan tahay?